Lagu shaqaynaya seed noqonaysaa? Way ka sii daran tahay. Markaasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala markii firaashkii la siiyey, fiihinna qaasiraatu tarf, gabdha araggoodii gaabiyey ayaa meesha jooga. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, uusan horay jinni iyo insi u soo taabanin. Waa xuuralcayn wa xuurun ciin ka amhaali lu'lu'i almaknuun. Gabdhaha ahlu jannaha ah waxay leeyihiin wiilasha mu'miniinta xuuralcayn aad moodda luul la firdhiyey oo kale, gabdhaha adduunka oo kale aan ahayn. Walahum fiiha aswaajun mutahara, gabdho daahir ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Islaan duq ahaa nebiga u timid, markaasay tiri: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay ii bari inaan jannada galo." Cajuuso jannada ma gasho buu dhahay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Way ka sii jeesatay, way oysay. Markaasuu nebigu yidhi: "War u sheega, Ilaahay baa soo dejiyey: ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin." Waan amaamudaynaa amaamudid cusub. Macnaha ayadoo saan u duqowday oo saan waayeelu ah jannada geli mayso. Waa la shaabinaa, waa la dhalinyaraynaa, waa la soo dejinayaa. Waxaa laga dhigayaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran cusub oo bikra ayaa laga dhigayaa, curuban raggooda jeceloo atraab aho isku da'a, 33 sanaysan ka weyneen, 33 sano kama weyna, way ag fadhiyaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xuuralcaynta wuxuu Ilaahay ugu talagalay wiilasha muslimiinta ah. Waa gabdho lagu qalqay aakhiro oo jooga jannada, inay ayagu ku raaxaystaan buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waa gabdho bikaarayaal ah, waa gabdho cusub, waa gabdho khayr badan, waa gabdho naacimaad ah. Sidaa darteed ayaa waxay leeyihiin baa la yidhi hadda intay jannada ku jiraan: "Annagu waxaan nahay naacimaad, weligeen baas arki mayno. Waxaan nahay khaalidaad oo waa waaraynaa, weligeen dhiman mayno. Waxaan nahay kuwa khayr iyo wanaag ku dhex jiraa. Waxaa laan janna ay u sugnaatay iyo barwaaqo ninka annaga noo sugnaaday, asagana aan u sugnaanay." Saasay markaa ku hadlayaan. Wiilasha mu'miniinta dadaala. Jannada wuxuu Ilaah kugu talagalay qofka inuu siiyo halkii ninba 72 dumar oo xuural cayn ah, kaasuu markaa ugu talagalay. See loo kari karaa baa la dhahay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu nebigu yidhi: nin kasta Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala 100 rajul quwadiisa, xagga cunidda, xagga cabitaanka, xagga jimaaca, xagga la dhaqanka naagaha. 100 nin awooddoodu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Waa 72 naag halkii nin oo ahlu janno ah. Taasuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wanaag fara badan buu ku leeyahay gabdhaha mu'minaadka ah, macnaha gabdhaha xuuralcaynta ah ee jannada ku jira khayr fara badan bay leeyihiin. Ilaahay aswaaj mutahara ayuu ku tilmaamay, luul maknuun ayuu ku tilmaamay, kaannahunna bay maknuun, ukun la ilaaliyey oo kale. Gabdhaha agtooday joogaan, ayagay ag fadhiyaan. Ilaahay muxuu ku tilmaamay mar kale? Fiihinna khayraatun xisaan, waa gabdho khayr badan oo qurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun waa cadcad, maqsuuraatun fi lqiyaam, waxaa lagu gaabiyey qiyaamka. Waa mutahir, wasaq ma laha, candhuuf ma laha, xayd ma lahan, kaadi ma laha, wax ay leeyihiin ma jiro. Wax kastoo min aqdaarta dumarka adduunkay leeyihiin oo kale ma laha, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wiilasha muslimiinta ha sabraano, hana u dulqaataano dhibaatada adduunka, ha ogaadaano xuuralcayn inuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Weliba rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: naag ninkeeda adduunka kuma dhibto, ilaa hadday dhibto tii xuuralcaynta ee jannada uu ku lahaabaa soo hadlaysa oo dhahaysa: "Laa tu'diihi qaatalaki illaah," naa Allah ku dulaya, ninka ha iga dhibin, innamaa huwa cindaka dakhiil, marti buu kuu yahay, koytuu kuu yahay, dhibka ka daa, naa dhibka ka jooji. Way soo hadlaysaa buu yidhi nebiga. Tiibaa hadlaysa xuuralcaynta ahayd, waxay la soo hadlaysaa tii adduunka joogtay, guryanka badnayd, khaylada badnayd, ariga badnayd. Ninkii u sabray una dulqaatay waa loo jawaabaa. Intaadan adi u jawaabin caaday ku caysaa xuuralcayn hadlayso, ay leedahay: "Laa tu'diih, naa ha dhibin, qaatalaki illaah, Allah ku duleeye, innamaa huwa cindaki dakhiil, marti buu kuu yahay, koytuu kuu yahay, dhowr maalmood buu kula joogayaa. Yuushaku an yufaariqi ilayna, degdeg buu noogu imaan doonaa. Anagaa soo dhowaynayna, anagaa dhibaynin, anagaan waxyaabo kale samaynaynin. Waxaan uga dhigaynaa soo dhowaasho aad iyo aad u qiimo badan. Wax allaala wuxuu doonuu ka helayaa. Ma lahan mataqaanaa indhataag, ma laha hanqaltaag, ma laha hanaaso, ma laha masayr, ma laha dhibaato kale, ma laha alaab la jejebiyo, ma laha dhibaato kale. Waa xuural cayn, xuuralcayn waaye. Ilaah subxaana wa tacaala baa jannada ugu dhex qalqay wiilasha mu'miniinta ah. Ilaahay aayad kale asagoo ku tilmaamaya wanaagooda muxuu yidhi? Wa kawaaciba atraaban, waa Gabdho kawaaciib ah, astaanta naaganimada naasahooda uu yahay mid habkii loogu talagalay ahoo ay ku raaxaystaan wiilasha mu'miniinta ah. Saasuu Ilaah ugu tilmaamay subxaana wa tacaala, wa kawaaciba atraaban, waa isku da' buu yidhi. Haddana Ilaah subxaana wa tacaala nebiga sala allahu calayh wasalam asagoo sifaynaya wuxuu yidhi masarkooda, macnaha safaleetiga ay madaxa saartaan, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunkii waxa kor saaran wuu ka khayr badan yahay. Xabad tintooda haddii adduunka la keeno, cadceedda nuurkao dhan wuu ka baaba'ayaa, wuu ka damayaa. Waxay wataan dhowr iyo 70 dhar oo xariir ah, markaasaa jasadkooda la arkayaa. Hadday iska faydaan oo jasadkooda la fiiriyo, waxaa laga arkayaa shanshadooda iyo lugahooda, mukha iyo dhuuxa gudaha min alxisni, qurux daraaddeed. Biyaha ay cabayaan dhuuntooda sida muraayad oo kalea looga arkayaa. Sifaadkuu nebigu ku tilmaamay xuuralcaynta wax sahlan ma aha. Mar allaala markay saa u qaadaan yaa la arkayaa, mataqaanaa intay ay saaran tahay xariirta, markay iska qaadaan baa shanshadooda waxaa laga arkayaa mukha iyo dhuuxa gudaha markaa ku jira. Waa Xusni, waa qurux, waa mataqaanaa wanaag, waa haybad Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Yaa iskale? Wiil mu'min ah. Yaa loogu talagalay? Wiil iimaan leh. Yaa loogu talagalay inuu ku raaxaysto? Wiil noocaasoo kale ah. Taasuu Ilaahay u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Haddaba mid kastoo ayay ka mid ah zawjataan baa la siinayaa, laba dumar. Riwaayad baa tilmaantay 72, riwaayad baa tilmaantay laba waa kuwa adduunka, 70 waa xuuralcayn, ama 70 baa kuwa adduunka ah, laba waa xuuralcayn. Say noqotaba Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Say noqoto ha la dadaalo. Jannada xaaladeedu waa sida wax la sifayn karaa ma aha ilaa in la galo oo qofka uu soo fiiriyo oo waxa Ilaahay meesha uu ku dhex sameeyey iyo waxa meesha ku dhex jira uu markaas soo arka maahane. Laba qofood oo khilaaf ka dhexeeya ma jiro, qurfad bay iskula wada jiraan. Mid mid kale u xanaaqaysaa ma laha, mid mid kale eegaysaa male buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Khayr iyo wanaag mid mid uga soo horaysay ma laha. Wa cindahum qaasiraatu tarf lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ayaga hortooda insi iyo jinni wax taabtay ma laha, ayagaa ugu horreeya. Isla markay isticmaalaan waa wada bikro, isla markiibay sidaa yihiin. Ma aha dhibaato kale, ma aha mashaakil kale, ma aha waxyaabo kale. Bacdamay saas ay tahay ayaa wiil kasta oo muslim ah waxaa aad iyo aad u fiican inuu xaaladdaa ku dadaalo. Gabdhaha muslimaadka u dadaala, jannuu Ilaah idinkugu talagalay subxaana wa tacaala, ballarkeeda ay samaawaadkii arlada la eg tahay. Waa haddaad dadaashaan, waa haddaad awaamirta Ilaah fulisaan, waxa aad maanta ku jirtaan haddaad iska daysaan. Gabdhihii fahmay in jannadu ay qiimo leedahay adduunkay ka tageen. Alaabtii waxyaabihii guryahooda yiilay waxay ka doorteen kuwa aakhiro. Arooska qiimaha badan waxay u dibdhigteen arooskii aakhiro, waayo waa lagu mehrinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay muxuu yidhi? Kadalika wasawajnaahum bixuurin ciin, gabdho xuural cayna ayaan u guurinaynaa. Laa yaduuquuna fiiha almowt, geeri ma jirto, la dhiman maayo, la kala tegi maayo, laysfuri maayo, laysku xanaaqi maayo, laysgaraaci maayo, jannaa lagu dhex jiraa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, sirri korkooday markaa isku qaabilayaan. Haddaba jannada xaaladeeda waa sidaa. Maalin baa nin boqor ah dhar uu lahaa baa laga soo qabtay, dahab fara badan baa ku jiray, jaako uu wato qurux badan, aad bay gacanta saa ugu taataabteen saxaabada. Mala yaabantihiin buu yidhi. Wallaahi aftirashada mandiilka safaleetiga Sacad ibni Mucaad uu aftirsiga jannada uu ku leeyahay yaa ka khayr badan adduunkii waxa korkiisa ahaadayba. Waa hal safaleeti, waa hal geedka afka lagu tirtirayo, qofka markuu qadeeyey ama uu cunay qashinka lagu rido, kaasaaba ka qiimo badan buu yidhi. Jannada qofka markuu arko ama macaankeeda uu dareemo, adduunkuu ka tagaa, adduunkuu nacaa, wax kasta meeshaasuu u horumarsadaa si uu qiimaha iyo nolosha qiimaha badan u gaaro. Wax kastoo kaa hor istaagaya jannada iska ilaali. Wax walba oo jannada kaa leexinaya ka digtoonow. Wax kastoo ku seejinaya jannada faraha ka qaad. Ku dadaal wax allaala wixii markaa ku gaarsiinaya, wixii kaa mancinaya waa dhibaato, waa kuu cadow ee iska ilaali. Dadkii waxaa laga kari la'yahay maanta nolol fiican baa jirtee, mushqaayadda iyo ujarada iyo abaalmarkaasuu Ilaahay diyaariyeye, hawsha si fiican u qabta, ha la dadaalo. Meeshaan lagu heli maayo, waa la rafaadaa, waa la dhibtoonaa, waa la tukanaa, waa la soomaa. Waad seexatay, isla markii saas waxaa la gaarayaa inaad kacdaad rabtaa, waa caajisnaysaa, waa diidaysaa. Markaad isdhibtood xoog u istaagto markaabaa lagu siinayaa. Dadaal bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay. Qofku waa inuu aad ugu dadaalaa suu khayrkaa u heli lahaa, suu raashinkaa jannada uu cuni lahaa, suu raashinkaa qiimaha badan u celi qaadan lahaa, dharkaa xariirta ee la labisanayo sidii loogu labisi lahaa. Dumarow ogaada, dahabka adduunka maanta dahab ka Fiican baa meeshaa jira. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuu tilmaamay dadka waa la qurxinayaa, yuxallawna fiiha min asaawira min dahab buu yidhi Ilaahay. Asaawir dahab aa lagu qurxinayaa. Dahabka adduunka maanta waa lagu dagaalamay, waa lagu diriiray. War gacantaada muggeedaa lagu qurxinaa qiyaamaha, saa doontaa lagu qurxinaa. Heer wuxuu gaaray nebiga uu yidhaahdo qofka mu'minka ah dahabka waxaa loogu qurxiyaa meesha uu wisqaadka gaarsiiyo, meesha wisqaadka aad gaarsiisaa lagu gaarsiinayaa. Markaasuu Abaa Hureyr wuxuu dhaqi jiray baa layidhi gacanta markuu dhaqay ilaa garabka, markuu lugta dhaqay ilaa jilbaha. Intaa waxaan rabaa buu dhihi jiray in quruxda lay gaarsiiye maalinta qiyaamaha, aad la igu qurxiyo, saa la igu badiyo. Maanta dahab oo dhammaan naar lagu galaayo oo meel laga keena aan la ogeyn oo dulli iyo dhibaato lagu soo helay oo sida lagu shaqeeyey Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala, oon zaka laga bixinin oo cadaab lagu mutaysanayo, kaasaa markaa lagu soconaa. Kii qiyaamahana waa la hilmaamay. Gabar saxaabiyad ahoo dahab wadatay ayaa la yidhi zake ma ka bixisay? Maya. Ma jeceshahay iyadoo naara inuu Ilaahay kuu geli? Way tuurtay, way ka oroday baa la yidhi. Naarba markay maqlaan waa carari jireen, markay janno maqlaanna waa usoo degdegi jireen. Bacdamay saa tahay ha la dadaalo. Jannada ma aha wax laga sheekayn karo, laakiin waa wax u baahan wax loo camal qabto, gudaheeda la galo, markaa la fiiriyo. Ilaahay idinkii dadka ahlujanna wada sheekaysan doonaan, way is ogaan doonaan, waa lasoo xasuusinayaa waxyaabaha adduunka lasoo wada xasuusanaa, qofba qofka kale waa u sheekaynaa. Bacdamaa jannada khayrka iyo wanaagga ay dhex taalo oo arrimooyinka Ilaahay uu dhex yeelay, yay dadkii muslimiinta jannada gelayaan. Malaa'ig baa albaab kasta uga soo gelaysa, way salaamayaan. Ilaahay baa u imaanaya, salaamun qowlan min rabbi raxiim, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. War waad soo sabirteene waa abaalkiina la leeyahay, fa nicma cuqba daar. Intaasoo dhan markay dhacdo oo argagixii laga ilaaliyo, ay janno ku raaxaysanayaan, Ilaahay baa la soo hadlaya ahlu jannaha. Muxuu leeyahay? Yaa ahlu janna labeeg yaa rabbi, iweydiista. Aad bay ula yaabayaan. Yaa rabbi, alam tabyad wujuuhana, miyaadan wejigeena caddaynin? Miyaadan jannana gelinin? Miyaadan walbahaarkii aakhire naga ilaalinin? Miyaadan na siin waxaadan caalamka siinin? Ilaahayow, waxa kalen codsanayna maxaa waaye? Ilaahow, maxaan codsanaynaa? War xusuusta wax kale hadday idinka maqan yihiin. Markaasay leeyihiin wax naga maqan ma laha. Intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu faydayaa kashifkigii iyo xijaabkii ayaga iyo Rabbi u dhexeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay ayay hal mar arkayaan subxaana wa tacaala. Ma jira shay ay kaga farxad badan yihiin aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Aragtida Ilaahay oo indhahooda Ilaahay ku arkeen, indhihii khayrkii wanaagga lagu fiirsadaa Ilaahay lagu arkaa, indhihii Ilaahay lagu caabudaa Ilaahay lagu arkaa, indhihii Alla dartii biyo ay uga yimaadeena Ilaahay lagu arkaa. Ma jira shay ay kaga showq iyo hilo u badan yihiin aragtida Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay ma arkaynaa maalinta qiyaama? Saxaabadaa weydiisay su'aashaa nebiga, wuxuu ugu jawaabay inakum satara rabbakum, Rabbigiin waad arkaysaan, kamaa tarawna haada alqamar, saad dayaxaad ugu jeedaan ole. Habeen 14aad buu bisha farta ugu taagay. Nin kasta asoo gurigiisa jooga, ninkii waddan kale jooga, ninkii Soomaali jooga, ninkii Carab jooga, asoon isciriirin, war iga leexo, madaxaaga iga qariye ma jirto. Nin kasta asoo meeshiisa fadhiya soo ma arkin dayaxa? Saasoo kale aad u arkaysaan buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin yaa arkaya ahlu janno? Yaa arkaya qof mu'min ah? Yaa arkaya gabar daacad Ilaahay ku dadaashay, awaamir Ilaahay ku socotay, khayrkii wanaagga ku socotay, diinta Ilaahay kor u qaaday? Ilaahay bay arkaysaa subxaana wa tacaala. Haddaba indhahaaga haddaad doonaysay inaad Ilaahay ku aragto, shaqay oo dadaal, diinta Ilaahayna ku soco subxaana wa tacaala. Mar kaleu Ilaah odhanayaa maxaan idin siiyaa? Maxaan kaloo codsanaa? Raalli ahaashadeedaa maanta idiin waajibtay, maanta wixii ka dambeeya ma idin xanaaqay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaduna waa darajo kale, raadi ahaashada Ilaahay iyo jannada. Raadi ahaashada Ilaahay baa weyn, wa ridwaanullaahi akbar. Ilaahay raadi ahaashadiisaa wax kasta ka weyn subxaana wa tacaala. Xaalku intaasuu kusoo gebagaboobayaa, meeshaasaa lagu jirayaa, meeshaasaan laga soo baxaynin. Qolana meeshaasay ku qaylinayaan oo maqaarkoodu ku gubanaa, oo saacaddii halkii saacba 70 jeer baa la bedelaa qofka ahlu naarka maqaarkiisa iyo jildigiisa intuu markaa gubto. Saasuu markaa ku soconaa, arrintiisana waa sidaa. Hal nin baa soo haraya marka, waa gebagabadii jannada. Halkaa nin bannaankuu taagan yahay, Ilaahay buu ka codsanayaa subxaana wa tacaala in jannada la geliyo. Ama waxaa la yidhi naartuu ka soo baxay. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay orod jannada gal. Waa soo baxayaa, jannadii buu imaanayaa. Wuxuu arkaa meeshii buuxda, wuu soo noqonaa. Yaa rabbi buu leeyahay, jannadii way buuxdaa. War bax galaa la leeyahay, jannada waa buuxdaa meehe. Waa baxayaa, waxaa loo malagelinaya inay buuxdo. Ilaahay buu usoo noqonaa subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay Ilaahay tamani, wax sheego, wax sheego, wax sheego. Waxbuu sheeg sheeganayaa ilaa ay ka go'do. War intii aad sheegtay iyo tobanlaabkeedaan ku siiyeye.
Jannada gal buu Ilaahay leeyahay. Markaasuu odhanayaa, yaa Rabbi, Ilaahayow, atastahzi'u bi wa anta rabu alcaalamiin? Ma igu jeesjeesaysaa adigoo caalamiinta rabbigeedii ah? Fadaxika Allah, Ilahay baa ku qoslaya subxaana wa tacaala. Jannada gal baa la leeyahay. Jannadii buu gelayaa, maqcadkii iyo meeshii uu lahaa buu arkayaa. Mar allaala markii la siiy wuxuu leeyahay.